Dee qolkaygaad saarantay. Waa dabadeedna waa ka ninka ogaadeen le markuu caynkaa lahaa waa ka taariikhda ka tirinaya. Dee geela maxaa sidaa loogu qaban waaya geela? Haddaba buuqiisu goormuu inagu soo noqday? Geelii waa la qaaday, ha la qaado. Nairobi baa berigaa de xaggaasaa la deganaan jiray. Markaasaa waxaa la yidhi geel baa la qaado, xabadi kama dhicin. Daadna nin Habar Jeclaa baa yidhi geelaa cidda le waan garanayaa. Markaa nin Sacad Muuse oo aan inta badan la sheegin magaceen cidduu ka ahaa ayaa intuu saa u eego indhaha ugu gujiyo meesha fadhiyay. Dee Sacad Muuse way fadhiyeen, nin ka mid ah intuu eegay ayuu ku yidhi geelaa cidda le waa la garanaya. Ninkii baa kacay oo ninkii buu dhirbaaxay. Markuu dhirbaaxaa la kala qabtay, heshiisiya baa la yidhi, geela ha la soo ogaada buu yidhi. Geelii waxaa la soo ogaaday markaa lama odhan geelan markaa Nuux Ismaaciil baalane lama odhan, Xuseen Abakor baana geelaa iskale si jamac ahaana lama odhan, Sacad Muuse oo dhan dee Habar Jeclana ma kala yaqaanaanba Sacad Muuse ah. Waxaa la yidhi xaal qaado, qaadan maayo yidhi, anu waan gabaya. Kadibna waa ka dee dhammaan Ciise Muuse nin ogi sii dhex mariseene dhiirida ayuubaa maxay Waxaan qayli
Hoos dhig qolkaagina.
Ninka su'aal anaa weydiiyee, muudka gal inaad
Tuuro waxane waxaan qaylo badan waa naga dega aabbaha nacdalka hoose qaylo badanaa wuxu ilaan waxa weeye geelan horta geelan sidaasuu ahaa. Ninkan Habar Jeclana dee kiiskii wuu ina wada saaray. Iminka Cabdilla Sacad dembi muu lahayn? Ma geel buu lahaa? Maya, waa Sacad Muuse geela uu ku ceebaysay. Bal Cabdalla Abakorkan giftarkan halkan iska saarane ee dhakada weyn le ku ceebaysan, Makaahilmee, Yeesifmee, Jibriil Abakor mee, maxaanu geysanay? Bal waaye taariikhdaasi wayna martay. Taariikhda labaad ee maanta ina soo raacday Xuseen Abakor ay faleen waa tan iminka taagantee. Waa Muuso adiga arkaya dadkii birta ka aslay, Gadabiirsimee, Ciise mee, Hartimee, waduun. Bal taariikhdaa madow waa meeshay noo taallaa maanta, meel bay noo taallaa. Xataa iminka Nuux Ismaaciilkaasi dembi ma leh oo reer Axmed Cabdallahan iska xayraanka ee Harta Sheekha joogaa dee dembi ma leh, waa reer Samatar bay dhakada u saarantahay. Laakiin si guud Xuseen Abakor bay fuushay. Dee cid intay isu tageen war Muusow waxaan jooji may odhan, nin quroo yidhi ma jiro. Makaayinunbaa halkaa ka qayliya anigaa Xamarji malaayiin kale.
Horta mid baa Waaye soo dhig marka Samafalow, horta mid baa jirta.
jooga.
Sacad Muuse si guud bay dusha uga saaranta ku dar, waa wax walba.
Waa dhigayba dee horta. Sacad Muuse waabay ceebaysan yihiin dee. Adigoo Cabdallah Abakor indhaha lagala soo baxaya, maadaa hadli karaa? Gebigaagu waad ceebaysan tahay be.
Deena hadla xaq ma hadda waa Samafalow oo arko aniga isku keeda idinka waa u jawaabi doontaa Samafalow ma
Taa horena-
Maya, horta war bal waxa weeye.
Hay. Bal waaye aarka si aarka si adiguna markaa ku xiggiftaro.
Haya, arka siida.
Soomaaliya igu qaata caawa bal waxbaan saxaynaa. Soomaalidu aad bay doonaysaa halkan ay soo qabsatay.
Samafalow waxbuu isku qasayaa moogta, waa nin waalan. War meeshan dad taariikhda baadhaa jira. Waxa weeye buwaagtii la qoray xataa waan ka daba tagno, waan haynaa. Geelaa meel lagu hayo oo nimankaa Daarood waxa weeye ay ka soo gabiyeen ma jirto. Isaa geelo fara badan waa laga dhacay. Waxa weeye dee geelii nimankaa Ciidagale, warmahan Ciidagale la dhacay, wax dhan baa maqana, wadan meela wadan kaloo meela warba dhiigle waan taan dhigay faras ku weernaa. Ninkii geel dhaqanayo aniga waxaga weydiiyey. Eeg wixii taariikhdii waan baadhnaa in adeer meeshan iskama joogno. Mid baa jirta, nimankaa Habar Jecla gabayga waxay ku keeneen. Hadda waxaad rabtaa gabayga nimankii Habar Jecla waxaa ka keenay inaan gabayga xalkaa ka tiriyaad rabtaa oo Habar Jecla hadhow toolaa soo qaylido. Waa hadda doorashada waanu ku jirnaa.
Maxaa ka keenay dee baa geel ayaal iyo waan garanayaa baa la isku qabsaday ila Nairobi, taasi waa taariikh jirtay.
May ahayn in adeer dhirbaaxadan waxa waa iska budubataay iyo iska sheeka ee nimanka gabay loo tiriyey baa jirtay oo ninkaasi inuu weliba Jibraaba kor ahaa baan jecelahay. Ninkaa ma garanaya gabaygaa tiriyey, laakiin gabaygaasi waa jiraa, waan soo hubin doonaa, waan buuggaal laakiin waan arkay oo gabaygaasi
Ina Khalifiindhoolo makaayila tiriyiniyo siidaana gare gabaygii.
Inaadeer iisug, gabaygaadu waa la tiriyey, cid tirisay
Ina Khaliifindhoolo ma Jibriil Abokor ba horta suldaantii baa caddaa ka gabi jiray. iyo ina Khaliifindhoolo Makaayila iyo way jireen rag berigaa gabi jiray, laakiin makaayilkaa ugu badnaa gabayga.
Horta bal iisug Waxa weeye- Inaadeer iisug, makaayilku waa niman gabayo, waa runay, been maahay. Waxa weeye gabay abaa jiray oo inaan tiriyaana rabin. Habar Jecla dumarka isku dhaafdhaafaa wax noocaas ah. Horta gabaygana abaad ka dhandhansanaysaan, afkuna waa indheeriya, irbadna duun ma gelisaan. Innagaa marka u tirinay nimankaa gabay wiidku ka gaadho ka xanaaqay, yaa adhi bay dhaqdaan iyo orgac wax noocaasa mar rabo waa gabayo malax ah weeyi. Afka hanaga qoryo qoryeni Samafalow. Mid baa jirta gabaygana hadda geela dhalma badane, waxa weeye geelal fara badan baa jiray. Hadda geela indha badanaa tiri, waxa weeye geelii dhalma badanaa isna jiray oo ka horreeyey oo ka tiro badnaa. Yaa Jamciil Haroore waxaan jiida hayaaba buu yidhi, yaa sida aarka joofkale waxaan ugu jibaadaaba. Eeg wixii meesha geelal waa jireen.
Laakiin geelan hadda bal meel
Waxa jiidha la hayaaba siita.
Haa, geelan hadda waxaad ii qabadsiisaa nimankaa Daarood.
Bal Giftarow, bal Giftarow, iminka geela ma Xuseen Bakor muu lahayn buu ninkani leeyahay.
Maya, dhegays, maya, bal iisu anu waxaaban kuleeyahayba geelan la dhaceed sheegaysid indha badane halkay ku qoran tahay? Ileen buwaagta waa la qoro, buwaagta Ingiriisku qoray baa jiro oo halkan lagu haya in adeer oo hadda waraaqahoodaan kuu soo dhigi karaa.
Bal waaye, bal haddaba Giftar kow, ninkani wuu istifaacayaa adaa Cabdallah Bakore.
Way maqlaysaa.
De maya Cabdallah Bokor iska daayo adigoo makaahiilo waxa weeye samafala aan Cabdimaniyow sugda bal horta ninkana ka gooy.
Maxaad ka maqashay geela? Dee inaan Madiina ka hadalka sii sidaarka ilaa maanta aad hadlaysaa.
Baa iska dhaca.
Sacad Muuse waa Sacad Muuse, samafalo may maqlaysaa?
Ay.
Taariikhda intaan ku dhegaysanayey badh waa saxday, badhna xoogo waa inta saan u aqaano umaad marin.
Uu ka furfuraya.
Geela Cabdigeerbe gabaye hadhiye waa geel ka duwan geelii indha badane ee la dhacay.
Waaye,
Horta reerka laga dhacay ee asal geela indha badane uu lahaa waa sheegto, waa beesha Nuux Ismaaciil oo gabayga way ku xusanto Cadan. Gabaygii kale dee miyaa sidii qalanjo dhaawacan lagu laalaatay ee ku jirta Cabdigeele ii soo qaba oo lahaa marka dambe amba dhiciya sida reer Turkay amba geel dhaqashadii daaya ee waxyaaba noocaas ah.
Fariid. Fariid wakaa gabaygii canaanta waka ama dhiciya ama Fariid waka.
Laakiin geela reer Samatar lagama dhicin, reer Samatar lagama dhicin indha badan, laakiin inta badan reer Samatar baa
Maya, raaci bay ka ahaayeen baan ku reer Samatar iyo reer Axmed Cabdalle.
Walaa raaci kayno, bilaahi raaci kahayn, ma garata.
Ninka wuu waalaya moogta sabo.
Balyarasu.
Wareega kaali Giftarow, waryaa kaali Giftarow, adigu reer Hargeysa ma tahay? Reer Samatar, Ilaah baan kugu dhaariyay, dowladdii hore Soomaaliya ilaa anigu nin weyn baan ahay, afar oday oo quraa ka deganaa Hargeysa gebiga reer Samatar.
Maya, dowladda Soomaaliya inaga daa, geel baa la marayaa.
Ayay waddanka soo galeen 1991 ayay waddankaba soo galeen, soo ma ogid adigu reer Samatar weligood
Geelan aynu falanqayno. Meel kale uga tuuraya Geelay naga daayo samafalow, waxaad samaysaa geelan aynu falanqaynayna.
waa Etoobiyaan nimankani, waa Etoobiyaan.
Dowladda haynoo tuurine siida.
Asalka Hargeysa iyo deegaanka Samafalow afar reer baa Sacad Muuse deegaan ahaan ugu soo dhow oo ku hareeraysan. Waa beesha Makaahiil oo waqooyiga ka soo gasha, beesha Cabdilla Sacad oo waqooyiga, haa, waqooyiga
Waqooyiga. Waqooyigii ooga labadaba miyaan anugu aana ka soo gelin? Bal waxaad ka hadlaysaa.
Maydo ogada xaraf reer Samatar baa ka soo galay sug.
Xaraf waa kadib Abaarsiyo buurta kala jeexa yaalla iyo bolodiid iyo dhaboolaq yaalla.
Reer Samatar degan. Xaraf.
Waryo ninka dadka ma kala yaqaana ka war.
Yaa alla yaqaana.
Reer miyi.
Ma dhameeyaa inaadan
Wallahi inaanu kan war waa Cabdallah Bakor waxba garan maayo, hartii loo yar.
Maaha samafala yara sug.
Dee Hargeysa maba garayse, taariikhda Hargeysa ma hayside. Wallahi inaad
Sheegaysaa waa galbeeda, maaha ooga e oogadu waxaan u aqaanaa koonfur, ma garata? Xaraf baa inaga xigtiyo halkii Sheekh Cumare ee niisoo qabo lagu booqan jiray. Dee reer Samatar baa kasoo gala magaalada Hargeysa. Waqooyiga Balayga Cas waxaa kasoo gala Makaahiil, Xeedho iyo halkaana Cabdilla Sacad baa kasoo gala iyo Nuux Ismaaciil oo sii dhex mara, ma garata? Iyo Baagoba sii daba taal iyo Cusmaanadu sii saas isku sii daba yeelaalaan. Anaguna dhankaa galbeedka baanu sii saa usii daba naalnaala, ma garata? Ilaa Cable laga soo gaadhayo aduu out of 25 kilometer baanu degano, Cabulaanu kasoo bilaabanaa, ma garata? Kadibna koonfur baanu soo kacnaa ilaa Aday Baday. Taa kasoo gudub, reer Samatar iyo Makaahiil iyo Nuux Ismaaciil, Cabdilla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad, intaas waa deegaanka Hargeysa. Waxa martee waa Jawaab Bokor iyo Cabdallah Boqor iyo Ugaadhiyaan, ma garata? Saa ma fahmaysaa samafalo inaadan?
Cabdiraxmaan xageed uga tagtay?
Cabdiraxmaan Sacad waa asalka reer Hargeysa, iyagu maaha soo galeyti sideeda day. Haddaanu cid taariikh u samaynay, Cabdallah Bokor baa u samayn lahaa, ayaan odhan lahaa khasnada Sacad Muuse baa annaga haysan jirno lacagtaba Cabdallah Bokor
Waaya, haddaad nin Sacad Muusaa tahay, laba khalad baan sheegay oo midna uu yahay kan iminka Muuse sameeyey oo aan 100 sano inaga harin.
Magaca guud ee Jibriil way ka wada qaadanayaan, laakiin muhiimadda
Sugde, sugde horta. Maya. Dee maya, suginaad horta. Dee Giftar, dee hal su-aal baan ku weydiinaya. Mid waxaan sheegay inuu geela ahaa berigaa Xuseen Abakor khaladka ay sameeyeen Sacad Muuse oo dhan lagu moosay. Midna kan iminka reer Samatar inagu sameeyey Xuseen Abakore, ceebta aan weligeed inaga harayn waa tii labaad. Carar reerkaa Xuseen Abakore ceeb kalaa jirtay oo ay sameeyeen 1945. Haddii aabbaha iyo reerkiina cidi kaaga sheekaysay, car sheeg.
Ma tii haberionisinta Hargeysa laga saaray, garhkii walka lagu soo birbiriyaa jeedaa?
Maya, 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 taatu ka xumayd baa jirta.
Ma tii dagaalka Ciidagalo iyo Xuseen Abakor lasugu qabtay 40?
Car sug, sug, sug Giftarow, ninkani soo reer Samatar maaha. Car reer Samatar bay ku dhacday carkaasi, ninkaa taariikhdaa ka sheekeeyo. Car.
Oo waa tee taariikhda? Bal maya, sheeg dee, waxba ha qarinay, ile meesha waa iska doodayna, waad ogtay. Amba way jirtaa baa lagu dhihi, amba ma jirtee, siida.
Waay, okay, Giftarow, maqal, waan yar xasuusinaya taariikhda Dharkayn Dalaaq.
Dee dhowr iyo 50 habloodoo Ciidagalaa lagu furo, reer Samatar baa furay, way jirtaa.
Maya, 99 gabdhood bay haayeen.
Dhowr iyo 50 ma ahayn.
Maya, 83 bay ahayd. Muuse Biixi iyo laba oo Jabuuti hooyadii ula baxsatay iyo saddex oday oo kale, afar unbaa dumaraa ka baxsay, saddex iyo siddeetan ayay mar qura fureen.
Oo maxaad meesha dumarka u keenaysaa, Samafalow? Anuu dhooqaystane waxba dhaafabe.
Midaas way jirtaayo way jirtaayo, xitaa dumarku Ciidagala ma wadahayne, macalaa Sac Musaa kale qaar ku jireen, ma garatay?
Maya, aan kuu haddaba haye dagaalkaasi siduu u dhacay?
Ma tiriya naagaa
Bal sug, arrinkaasi qisadaasi see u dhacday?
Siduu u dhacay
Bal haynoga sheeg, ma ka sheekayn kartaa?
Anaa ka sheekeynaya, anaa ka sheekeynaya.
Ay car ka sheekay.
Waxaa la yidhi Ciidagala bay abaar ku soo dhacday, dumar reer Samatar ay qabeen bay soo dirsadeen, geelal bay siiyeen. Sanadkii ku xigeen reer Samatar bay abaar ku dhacday, hablihii ay qabeen bay tulkooda u direen. Aduu waxay yidhaahdeen Ciidagalu annaguna abaar baan hayso idma dhaano xoogo yar soo siiyeen.
Ma haysid, ma haysid, ma haysid. Joog, joog, dumar baad ka bilowday.
Waa intaa, waa intaasunba waa waxa la isku daray, wax kale ma
War adigu arko war adigu arko arko adaa reer Samatare ka sheekeey, adaa lagaaga sheekeeyey. Ilaa reer Samatar
War mayta waxaan hayn baa jira.
Horta niyow Samafala baasha indhuhu ka tuurayaa moogta.
berigaa xoog baa loo laayay
Wuxuu rabaa inuu toobi kale inoo weeciyo. War waxna waa wax dhaliiloo Samafalo shakhsi ahaan aad u waddo. Waxna waa wax taariikhoo qoran. Waxan ma aha de, waa waxaynu awooyaal ka nimid weeyi. Waana taariikha qoran. Midaad adigu hadda halkan ku samaysay maaha. Adigu miyaad ogeyd markay waxaan dhacayeen? No, waa laynooga sheekeeyey. Marka taariikhdu say saxda u ahayd ee lagu haya ay u qoran tahay baa lagugu sheegay hadda, Samafalow. Dumarkaasina way jireenoo sagaal iyo may ahayn 50, weliba 99 gabdhood bay ahayd. Dee hadda laftarkeeda iyada waxa weeye haa, anu waxa ma qariyo.
oo Garxajisa.
Soo kuwii oo soo kuwii Garxajisku u gabayey gabdhahooga adba ceelkii Caynaba cagta saar ood weynaha ku lugoyin buu yidhi.
Subxaan Allah. Ma taqaanaa? Ma taqaanaa Giftarow?
Ceelkii
Giftarow,
Waa aqaanaa dee
Burco cagta saar buu yidhi.
horta giftarow, waar giftarow, giftarow, haddaba labadiinuba isagoo reer Samataraanu taariikhda horta dagaalkaa horta ciddii baktiisay ina Qalile ayuu ahaa, oo iminka Muuse Bixi baan kuu shidaya adeerkaaya oo leh 45 sano Hargeysa waxaa ka talinaya ina Qalinle.
sheekada, waa aqaanaa, waa saan kuu sheego abaarada daraaddeed bay.
Waxa weeye waa Faysal Cumar Mushteeg adeerkii, waa nin reer Mugga ah ayaa Hargeysa ka talinayay. Dagaalkii Arabka ayaa baktiyey, ninkaasaa baktiyey.
Waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Dagaalkii Awal iyo Garxajis yaa baktiyey, ninkaasaa baktiyey. Waa la yaqaanay Hargeysa cidda ka talin jirtay ee looga dambayn jiray Makaahil, ninkaasuu ahaa. Haddaba aan kuu sheego dagaalkaasi wuxuu ka dilaacaan kuu sheegaya. Waxaa jirtay 10 nin ayuu Ciidagalo Abakor Muuse ay ka dileen dagaal ay isku dhexbaa. 10 ninna laga dilay reer Samatar, laba ninna waxaa laga dilay Ciidagale. Geel iyo waxbaa la isku qabsaday iyadoo aanadii taalloo Ciidagale lacagtii bixiyey iyo magtii bixiyey ayaa muddo 5 sano kadiba ayaa reerka Abakor Muuse la yidhahdo iyo Cabdiraxmaan Muuse la kala yidhahdo Ciidagalaha. Abakor Muusihii iyo waxaa isku dhacay Ciidagalihii iyo Arab oo berigaa Ciidangale la isku odhan jiray ayaa isku dhacay. Abakor Muuse baa la soo eryaday. Abakor Muuse waxay u yimaadeen reer Samatar.
Haye.
Haddaba reer Samatar nin baa ku jiri jiray inan ka qabi jiro inan la yaalo ay berigaa la isku dhacay ee u yaqaaneen horgal, u yaqaaneen Ciidagaluhu horgaloo inanna qabay reer Samatar ayaa meesha joogay deganaa oo quraa la deganaa. Dee dadkii iyagoo Abakor Muuse qaxaya ayay reer Samatar u yimaadeen, waa la soo dhaweeyey. Bal Ilaahay amarkiisa markay bil deganaayeen ayaa Ciidagalo waa kuwan waalwaalane reer Samatarkana waa adiga arkay Barkhad Batuun inuu yidhaahdo dadkii waan iska xignaa nimankan Gabooyuhu
Annagii buu shoolad nagula soo ciiraya, soo ma aragtid?
joog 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 dee maya, joog, way deganaayeen, way la deganaayeen, way la deganaayeen Gabooyuhu. Dabadeedna mid Abakor Muuse ah ayaa nin Gabooyaa intay yar murmeen xabad ku dhiftay, qorigii hallii xabad ku dhiftay. Reer Samatarkii waxay yidhahdeen 100 baad bixinaysaa. Waar 100 annaga aabbayaashii baan uga sheekeeyey waxan. Markaasu waxaa la yidhi waa taariikhda caadi, ninaan Sacad Muuse oo qori ma jiro. Markaasay yidhaahdeen reer Samatarkii ayay yidhaahdeen waar ninkani waa nin Gabooye ah, Ciidagalle way waalan yihiin, 50 baan bixinaynaa. Bixin maysaane, 100 nin baa disheen. Haddana axmaq buu ahaayo Abakor Muuse ahaa, intuu qorigii xabad kala gashaday ayuu mid kaloo nagnag tahayay oo isna Gabooye ah ku dhiftuu yidhi iminkaan 100 bixinaya. Reer Samatarkii Axmed Weyne nin la odhan jiray ayaa talinay. Axmed Diiriyaa la odhan jiray, waa la yaqaana Axmed Diiriye ayaa Maya, kan maahe, waa nin dee berigaa reer Samatar oo xabad dagaalkaasuu ku dhintay oo ninkii arrinkan ka taliyey buu ahaaba.
Madaxweyne markii xildhibaanka ay dhintay maalin dhow.
Ayaa yidhi nin naxamu hayn, 10-ka nin ee la dilayna saddex bay walaalahaayeen berigaa laga dilo, inadaasoo xasuusnaa. Markaasay yidhahan waryaa nimankan kibirsan waynu soo dhaweynay, haye nimankiina la deganaana waa kuwan laayey. Labadii nin bay yidhahdeen waxaan wada bixinaynaa 100. Waar nimankan waa kan reerkoodiina waa kuwan ka soo duday oo cidi soo gaari mayse, 10-na waa kuwii naga dilay, aynu guura berri nidhaahno. Fardooli baa lahaa markaa. Kadibna intaanay halkaa tuuladaa gaadhin aynu gam ka siino. Axmedkaasaa waxaa ka taliyaa la yidhaha, waa taariikhda gabayaa laga taliyey. Waryaa habeennimadii unbay gabadhii uu ninkii Ciidagale qabay horgalkaaye meesha iska deganaaye dee Ciidagalo ay horgalka u yaqaaneen ayaa 8-dii habeenimo markuu warkii maqlay, subaxa 6-da subaxnimona waa laga daba tegayaa. Way guurayaan reerku, 10-kana waa loogu talagalay in la baabiyo Abakar Muuse. Ayuunbuu yidhi, unbuu cararay saqbarkii guday, Ciidagali buu ku dhex dhacay. Waryaaneen, maanta Abakar Muuse way u dhammaatayoo waa la baabiinaya, Sacad Muuse baabiinaya. Oo maxaa dhacay? Dacaynkaasaa dhacay, masaasa ahaa. Arabkii iyo Abakar Cabdiraxmaan Muuse oo wada socda ayaa fardaha saa u soo daayay. Hawo adigu markaasuun iyadoo 10-kii subaxnimo saa loogu bilaabay Ciidagali oo xoogaa 50.